Ninka naag xun qabaa dee ma tamarinayo, abid ma tamarinayo. Ninku hadduu naag xun Ilaahay ku soo beego. Nin sheekhahoo naxwaha aqriyi jiray ayaa markuu soo maray beytka odhanaya: utawifu maa utawifu uma aawi ilaa beytin qaacidatuhu lukaaci. Intaa maalin oo dhan waan wareegayaa, waan wareegayaa, anigoo daalanoo meelaan ku nasta doonaya ayaan haddana waxaan dalambaabigii imaadaa ilaa beytin guri qaacidatuhu ay iisii yuururto lukaaci, mid aada iyo aada u anshax daran oo aan naxariis lahayn ayaa iisii fadhida. Markaasuu sheekhu markuu sida aqriyay, waa sidaan anigu ahay buu yidhi. Marka haddii qofku aanu helin nasiinadii guriga, wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Nasiinadu waxay taallaa waa guriga. Haddii guriga aad ku nasan weydo, adig iyo taad ku nasan lahayd ma isla cadaab mudanaysaan. Soomaalida waxay ka sheekaysaa niman baa dagaal tegey beri, deedna waa laga adkaaday. Nin aada iyo aada u dagaalyahana ayaa dabadeedna rag dhowrana waxbuu yeelay, waa la soo eryaday, waana nin aada u orod badan buu ahaa. Ciidankii waa ka hadhi waayeen, wax la caydhsadaba wax la caydhsadaba. Markuu reerka duleedkiisii yimi ayuu istaagay. Markaasay nimankii soo gaadheen, gaadhi la'aa markii hore. Markaasina wareedhe, meeshii gurmadka aad ka heli lahayd ee ciidankaagii dadkaagii joogay waaba tan kuu muuqatee, maxaad isu taagteed isu dhiibaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, markaan guryihii arkay baa waxaan xasuustay ta igu sugaysa, naagta ka igu sugaysa. Marka waxaan si noloshaa gabadha aada la nooshaa waxaa kaaga roon inaad adduunyada iskaga tagto, inaa idishaan baan markaa go'aansaday, waayo raaxo kuma haysta gurigeyga. Nin caqli badan baa ciidanka wato, wuxuu yidhi, waryaadheen iska sii daaya, horuu kani u dhintay, kani wax nool maane, horuu u baaba'ay oo u dhintay, faraha ka qaaday.